Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xubno ka tirsan siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug oo iyaguna dhankooda ka hor yimid doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka qabto deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu si sharci darro ah ku joogo Villa Soomaaliya. Cabdi Qeybdiid oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi, isagoo u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in deegaanada iyo degmooyinka Galmudug uu ka qabto doorasho aan la isku raacsanayn, uuna rabo in asagu uu soo saarto xildhibaano ku caano shubahaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu Galmudug ku soo qaado dagaal iyo duulaan uu rabo in uu dhiig ugu daadiyo, isla markaasina kursiga uu ku geysto shaksi ama siyaasi isaga uu wato, isla markaasina dadka reer Galmudug uu rabo in uu xoog awood ciidan uu ku maquuniyo. Waxa uu odayaasha dhaqanka Cabdi Qeybdiid la wadaagay in si isku mid ah la rabo in looga hortago arrinkaasi, xildhibaanada iyo sanatarada isagu uu ka midka yahay iyo sidoo kale siyaasiyiinta intuba ay u diyaarsan yihiin, loona baahan yahay doorka odayaasha dhaqanku in ay qaataan. Cabdi Qeybdiid oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu duulaan iyo dagaal ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaasi waxa uu sheegay in ciidamada weeraray ay hogaaminayeen saraakiil aan u dhalan deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaasina saraakiishaasi cid kasta ay dilahayeen, leynahayeenna dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ilaa iyo haatan ay sidii weli u leynayaan dadka Koonfur Galbeed. Baydhaba ay noqotay magaalo dadka la iskaga qasho, amnigeeduna uusan ahayn mid safe ah. Cabdi Qeybdiid waxa uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu hanjabay, in aysan Galmudug ahayn Koonfur Galbeed, Dhuusamareebna aysan ahayn Baydhabo. Waxa uu sheegay in gobolka Mudug ay ku diyaarsan yihiin ciidamadii ka hortegi lahaa doorashada sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu ka qabto deegaanada Galmudug, taasina aysan ahayn mid suurtagal ah, aysanna dhici karin. Jenaraal Cabdi Qeybdiid waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu hanjabay waa inoo 4ta bisha, waana qorshaha mucaaradku ay qorsheynayaan in ay qabtaan doorasho ay uga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya. Waxa uu Cabdi Qeybdiid soo hadal qaaday, sidoo kalena uu sheegay in xilligii hore mucaaradku markii ay qabanayeen 14-ka bisha banaanbixii nabadeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay gurigiisa oo ay ku shirayeen xubno mucaaradka ka tirsan oo kasoo jeeda beesha Habargidir ay ciidamo soo duldhigeen, isla markaasina halkaasi afarta geesba laga dhigay ciidamo gurigiisa. Isla markaasina waxa uu sheegay markaan in ay u diyaarsan yihiin ciidamo awood badan oo uu ku haysto magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo, sida hadalka uu dhigay. Waxa uuna sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya uu isku dayo inuu gurigiisa ciidamo soo duldhigo, ay tahay dagaal in uu u diyaar garoobayo. Waxa uu sheegay in uu isagu haddii gurigiisa ciidan lasoo duldhigo isagu noqon doono mid ka bilaaba dagaalka iyo duulaanka. Wuxuuna sheegay haddii taasi ay dhacdo, dagaalkaasna uu bilowdo, in uu noqon doono dagaalkii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga uu uga soo saari lahaa, ilaa iyo inta uu soo saarayana uusan ka harayn dagaalkaasi uuna wadahayo. Cabdi Qeybdiid waxa uu si guud ugu diray dadka reer Galmudug ee in ay ka soo horjeestaan si isku mid ah weliba doorashada sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu ka qabto deegaanada Galmudug, isagoo mar kale hadalkiisii ku celiyey oo sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna la wadaagay Galmudug in aysan ahayn Koonfur Galbeed oo kale, uusanna ku soo qaadi karin duulaan iyo dagaal toona. Dhanka kale, Wixii ka soo kordha wararkaasi waxaan ku eegaynaa warbixinadeenna iyo wararkeenna dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Dhanka kale, xubnaha ka tirsan siyaasiyiinta dibadjooga ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare iyo siyaasiyiin hore oo ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu raba inuu ka qabto deegaanada Galmudug, waxayna sheegeen in aysan ahayn mid la isku raacsan yahay, isla markaasina dadka reer Galmudug aan lagu aqoon dad loo hanjabo, weerar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaadana uu kala kulmi doono jab. Sidoo kale waxay sheegeen xubnahan iskugu jira siyaasiyiinta hore iyo siyaasiyiin haatan ka mid ah golaha shacabka iyo sidoo kale sanatarada inay si isku mid ah uga soo horjeedaan doorashada sharci darrada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku soo saarto xildhibaanadii isaga ku caana shubi lahaa, inay si isku mid ah uga hortegayaan, iyagoo soo hadal qaaday in degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay ku diyaariyeen ciidamo aad u fara badan, awood leh, kana hortegaya doorashada sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu ka qabto deegaanada Galmudug. Mid ka mid a siyaasiyiinta ayaa yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya, waqtigiisii iyo muddoxileedkiisii rasmiga ahaa uu dhammaaday, ma ka qaban karo doorasho sharci darro ah deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxa uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuudna uu tala ahaan u siiyey in uusan sidii Koonfur Galbeed oo kale uu ugu weeraray uusan isku dayin Galmudug in uu u weeraro. Taas haddii uu isku dayana, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ee kasoo horjeeda ay kasoo jeedaan deegaanada Galmudug, isla markaasina Muqdisho si toos ah ay ugu soo qaadayaan Villa Soomaaliya weerar, isla markaasina uu noqon doono kii isaga villada looga soo saari lahaa. Hadalkan waxa uu dhigmaa kii horay uu usoo sheegay Jenaraal Cabdi Qeybdiid oo isna sidaas oo kale u sheegay in dagaal haddii uu bilowdo uu noqon doono kan laga soo saari lahaa Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga. Isku soo wada duubo, xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Galmudug. Xaaladan ayaana ku salaysan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo inuu ka qabto deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacaan shir ay iskugu imaanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo iskugu jira muxaafid iyo mucaarad intaba. Wixii kasoo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada sida joogtada halkan aan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.